Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bulsho Nabad Ah.
Waa maalinimo Talaadada, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad 2025. Toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadli doonaa qalad fahamka xuriyatul qowlka iyo saameynta taban ay ku leedahay wada noolaanshaha bulshada.
Sidoo kale barnaamijka waxa aad ku maqli doontaan aasaaska xuquuqul insaanka ah ee xuriyadda hadalka iyo xadidaayadeeda.
Markii laga hadlayo xorriyadda hadalka ee lagu ilaalinayo xuquuqda insaanka, keliya waxaa la diidayaa hadal sumcadda qofka meel ugu dhacayso, taa waa ciqaab. Waxaa la diidayaa in qofku hadalkiisa uu ku buriyo dowladda, ayadana waa wax waxaa weeye aada looga fiican yahay.
Waxaad kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan sidee bulshada loogu baraarujin karaa inay xaqooda hadalka u adeegsadaan si is-ixtiraam iyo run ku salaysan.
Taa kaama reebayso marka ama kuguma qasbayso in xorriyadda hadalka aad si qalada aada u isticmaashid. Waxyaabaha khilaafaadka bulshada, gaar ahaan marka hadalka uu dhaafo xadka akhlaaqda, waxyaabo badan ayaa ka dhashay.
Dhanka kale waxaa marti inoogu ah barnaamijka Ibraahim Saalax Cabdisalaan oo ah khabiir warbaahineed, waxaana uu sharxayaa sida warbaahintu u saameyso fahamka bulshada iyo sidoo kale xuriyadda hadalka.
Walaal, qaladaadka ugu badan waa in la rumaysto in xoriyadda hadalku micnaheedu yahay in qofka yiraahdo wax kasta uu maaragtay doonayo, xilli kasta iyo waqti kasta uu rabo, ayadoon aan xad jirin. Tani waxay dhalisaa arrimahan sida in
Maadeyskii Nabad iyo Nagaasho ee maanta ayaad ku maqli doontaan iyo ra'yiga dhegaystayaasha raadiyaha ee barnaamijka.
Xor uma ahan. Xorriyad hadalku wax kastaad iska dhihi kartaa maaha ee saaxiibi, xad ayay leedahay.
Oo micnahaaga qofkii dowladda dhaliilo waa la iska xiri karaa miya?
Weli maad fahmiyaa? Farqi ayaa u dhexeeya inuu qofku si edeb leh fikirkiisa iyo dhaliilo wixii uu qabo u soo gudbiyo iyo inuu hadallo kicin ah iska dhaho.
Waxaa ii sheegtaa Cali doodiisa.
Barnaamijka waxaa si wada jir ah idinla socodsiinaya dhegaystayaal anigoo ah Sumaye Cabdiqaadir, Yaxya Cabdirasaaq Soofe. Xuriyadda hadalka waxay ka dhigan tahay inaad ra'yigaaga muujiso si xur ah, balse mas-uuliyad ayaad leedahay. Qalad fahamku wuxuu dhacaa marka dadku u arkaan inay sheegi karaan wax kasta, xitaa waxa dhaawacaya ama aflagaadeynaya dadka kale. Cinwaankani wuxuu iftiiminayaa muhiimadda ay leedahay in la fahmo xuriyadda hadalka si sax ah loona isticmaalo si mas-uuliyad leh, si loo ilaaliyo nabadda, wada noolaanshaha iyo sidoo kale xiriirka wanaagsan ee bulshada. Qareen Maxamed Jaamac Ciise waxa uu dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka, waxaana wax ka weydiinay asaaska xuquuqul insaanka iyo xuriyadda hadalka iyo sidoo kale xadiyadeeda.
Qofka inuu xor u yahay inuu fikirkiisa dhiiban karo, una dhiiban karo oraah ahaan iyo qoraal ahaanba, sida dastuurkayga uu qabo. Haddii aan kusoo qabto, qofka inuu xor u yahay inuu fikirkiisa dhiibto oo cabirto. Haddii fikirka la leeyahayna, fikirka waxaa lagu soo bandhigi karaa qaab hadal ah. Qofka inuu hadal ahaan iyo qoraal ahaan usoo bandhigto wuxuu isagu aaminsan yahay, waana xuquuq aasaasi ah ee qofka la siiyey, asaana damaanad qaadaya oo siinaya in uu qofku xaq u leeyahay inuu hadli karo, dhiiban karo. Dastuurka qeybtaasi hadda wuxuu ka soo qaadanayaa xuquuqul insaanka markii laga hadlayo, dhammaan qofka waxay dhammaan shuruucihii ka horeeyey oo ka hadlaya Human Right Conventionka ka hadlaya ayuu soo qaadanaya, qayb ka soo qaadanaya, wuxuuna sheegaya oo cabirayaa in qofku xaq u leeyahay in fikirkiisa cabiri karo, hadal ahaan u cabiri karo. Marka su-aashaas waxaan ka jawaabayaa, qofka xaq wuxuu leeyahay inuu fikirkiisa hadal ahaan u cabirto. Xorriyadda hadalkan sidaas ayay uga mid tahay xuquuqul insaanka asaasiga ah ee qofku uu leeyahay.
Waayahay, su-aasha xigta haddii aan u tallaabsano, qareenow, maxay yihiin xadidaha xuriyadda hadalka ee lagu ilaalinaya xuquuqda dadka kale iyo sidoo kale amniga bulshada?
Waa wax xadidaad ah oo hadda aada u weyn oo jira ma jirto markii laga hadlayo xorriyadda hadalka ee lagu ilaalinayo xuquuqda insaanka. Keliya waxaa la diidayaa hadal sumcadda qofka meel ugu dhacayso, waa taa waa ciqaab. Waxaa la diidayaa in qofku hadalkiisa uu ku buriyo dowladda, ku buriyo dowladda, ayadana waa wax waxaa weeye aada looga fiican yahay. Waxaa laga hadlayaa markii leeyahay dastuurka wuxuu xaq u siinahayaa qofku inuu hadli karo, waa waxaan sharciga qof inuusan ku hadlin wax anshax xumo ah. Isla dastuurkaa sheegaya oo ka hadlaya waxa qofku ku hadlayo waa inuu sharciga iyo anshaxa waafaqsan yahay. Hadduu qofka hadalkiisa anshaxa iyo sharcigaba waafaqsanayn, taasi waxay imaanaysaa inuu qofkaasi uu yahay qof dembi galay. Qof dembi galana dee waxaa weye wuxuu mudanaya waa ciqaab. Taa marka waa waxa lagu xadiday waxaa waaye inuu hadalkiisa uusan anshaxa iyo sharciga dowladda uusan ka hor imaanayn.
Sidee ayaa hadalka si qaldan loogu adeegsado u horseedi kara takoorka, nacaybka ama sidoo kale ku-xadgudubka xuquuqda asaasiga ah ee dadka kale?
Barahan waxaa batay baraha bulshada dad aada u isticmaalaya sida TikToka iyo Facebookaba oo abuuraya nacayb, abuuraya takoor, si khaldan uga hadlaya. Marka hadalka oo si khaldan kaaga baxaa wuxuu keeni karaa, kugu keeni karaa qofka in takoor loo sameeyo, qofka in xorriyaddiisa meel looga dhaco, qofka in waxyaabaha isaga u gaarka ah ama personal attack lagu sameeyo qofka u gaarka ah in meel looga dhici karo. Marka hadalka oo si khaldan loo yidhaahdo waa keeni karaa, waana dhalin karaa takoor, wuuna horseedi karaa nacayb iyo xadgudub qofka lagu xadgudbayo. Qofkani sharafkiisa iyo qiyamkiisaba waa dhowrsan yahay. Haddii marka aad ku xadgudubtid, waxaa imaanaysaa inaad ku xadgudubtid qofka qiyamkiisa iyo sharaftiisa iyo xeerka iyo xeerarkana waa sheegayaan. In badan waxay ka hadlaan xeer ciqaab Soomaaliyeed, qodobaa jira ka hadlaya oo ciqaab ah qofka haddii si qaldan u caydid, kicin bulshataa samaysid, in qofku waxaa weye xeerku uu qaban karo. Waxyaabaha marka hadalka si qaldan loo adeegsado way horseedi karaan takoor iyo nacayb horseedi karaan, bal waxay kicin karaanba dagaaliyo coladay kicin karaan. Saa ognahayba badan dadka tiktokeriska ay aada u isticmaalaan inay bulshada ku kiciyaan. Taana marka xeerarkayga ciqaabta si adag buu uga hadlay, qodobo adagna waa ka sheegay inay jiraan.
Doctoresa Faadimo Muuse Yuusuf waa khabiir u dooda arrimaha nabadda, waxa ayna ka hadlaysaa sida bulshada loogu baraarujin kara inay xuquuqdooda hadalka u adeegsadaan si xilkasnimo, ixtiraam iyo sidoo kale run ku salaysan.
Sideedaba qofka biniaadanka ah wuxuu leeyahay xoriyatul hadal waxa la yiraahdo. Qofka biniaadankana wuxuu dhashaa isagoo xor ah. Taa macnaheedu ma ahan marka in qofka markii la yiri xoriyadda hadalka ayaad leedahay oo ku siiyo xuquuqda, hadday tahay xuquuq diiniyan iyo xuquuq maxaan ku irahdaa dastuuriyaba ay tahay, taa kaama reebeyso marka ama kuguma qasbayso in xoriyadda hadalka aad si qalada aad u isticmaashid. Waxyaabaha khilaafaadka bulshada, gaar ahaan marka hadalka uu dhaafo xadka akhlaaqda, waxyaabo badan ayaa ka dhasha. Horta before inta aanan meeshan gareynin waxyaabaha ka dhasha qaladkaas, waxaa horta loo baahan yahay qofka biniaadanka ah in uu fahmi karo in asigana uu leeyahay xuquuq hadal oo aasaasiya asigana lagu leeyahay. Marka taa beddelkeeda waxaan arkaynaa baryahan dambe in xorriyadda hadalka loo isticmaalo si qalad ah. Mararka qaarkoodna waxay sababtaa khilaafaad bulsho oo goosgareeyo dagaalo oo maaragtay iyo qalalaaso. Sideedaba khilaafka bulshada marka ugu horeysa wuxuu ka bilowdaa laba qof ayuu ka bilowdaa. Laba qof markuu ka bilowda kadibna wuxuu isu bedelaa, wuxuu gaaraa bulshada qeybaheeda kala duwan. Haddana baryahan dambe waxaa soo baxay waxa la yirahdo social media. Qofku waxyaabo badan uusan hubsanin ayuu soo boostigaraynayaa, kaasoo sababayo khilaafaad bulshada.
Maxaad ku talin lahayd si loo dhiirigeliyo wadahadal nabadeed, ixtiraam iyo sidoo kale wada noolaansho bulsho, si dadka ay u bartaan in fikradaha kala duwan aanay micnaheedu ahayn colaad?
Dadku waxay u baahan yihiin waxa loo yaqaano wacyigelin iyo in la baro xuquuqda aasaasiga oo qofku uu leeyahay, hadduu ku leeyahay maaragta dalka iyo haddii asaga lagu leeyahay. Dadku waxay aaminsan yihiin, majority dadka hadda jiro, weliba oo xiliyadan dambo, weliba dadka teen ageka ah hadda jiro, waxay aaminsan yihiin inay ayaga uuna wax leeyihiin, because adigana wax waa leedahay, wadanka iyo bulshadana wax waa kugu leeyihiin. Marka xorriyadda hadalka ma ahan in aad si qalada u isticmaashid. Weliba dadka dhalinyarta ah hadda social media aada u isticmaalo waxay maaragtay sameeyeen waxyaabo badan oo qaladaada oo bulshadu si hubanti la-aana ugu dhex faafa. Marka waxaa loo baahan yahay, taladu waxay tahay in dadka la wacyigeliyo, in loo sheego in maaragtay qofka uu fikrad uu kaga duwanaan karo qof kaleeto.
Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeyso: sidee loo xoojin karaa qiimaha ixtiraamka, isfahamka, dulqaadka iyo sidoo kale midnimada si loo abuuro bulsho isku duuban, nabadna u helaan oo markaasi u adkeysan karta fikradaha kala duwan?
Annaga bulshada Soomaaliyeed, wadankeena Soomaaliya 35 sano ayuu maaragtay ku jiriyey qalalaase xagga amniga ah, oo maaragtay markii ay dowladda dhexe ay burburtay. Burburkaas waxyaaba badan oo laga dhaxlay waxaa kamid ah ixtiraam la-aan, midnimo la-aan, isfaham xumo, dulqaad, tafaraaruq iyo waxyaabo badana laga maaragtay laga dhaxlay because of dagaaladii sokeeye markay dhaceen, bulshada Soomaaliyeed ee maaragtay khilaafka uu ku batay, dadku ay kala carareen, ninkasta tuuladiis uu cararay. Kala cararkaasi wuxuu ka hoosgareeyey in bulshadu ay kala shakisay. Laakiin alxamdulilaahi, hadda maaragtay wadankii wuxuu u jeestay dhinaca maaragtay horumarka iyo xasiloonida ayuu wadanka hadda u jeestay. Marka waxaa la rabaa dhalinyarta in la baro in qaranku uu yahay wax aada u muhiima, qarankaaga meel kuu dhaantana ay jirin, in dadka la ixtiraamo, in qaranka la dhiso, in isfahamka iyo dulqaadka la badiyo. Midnimadana waa muhiim, because haddii dadku aysan midaysnayn, waxaa ka faa'iideysanayo cadowgooda gudaha iyo kooda dibadda ah. Marka midnimo, dulqaad, isfahan, ixtiraam aad ayaa loogu baahan yahay. Kala duwanaanshaha fikradahana ma ahan intaas wax u dhimaayo. Fikradaha waa ku kala duwanaan karnaa, si aad wax u aragtid aniga si ka duwan waan u arki karaa, laakiin lama rabo kala duwanaanshuhu inuu koos gareeyo colaad, xaasidnimo, horumar la-aan, isdhaxyaac, maaragta kala shaki, is aflagaadeyn, maxaan ku irahdaa, waxyaabo fara badan. Hadda baryahan waxaa soo baxay in views lagu raadinayo qof bini aadana wax uusan sameynin in inta lasoo post gareeyo, isla markaana sidii maaragtay comment iyo share iyo like iyo loo dhahayo ee meel xun ka dhacdo, oo qofka bini aadanka ahayna uusan war u haynin waxa meeshaas ka dhacayo. Marka looma baahno. Ilaahayna inta bani aadanka uu abuuray, bani aadanka ayuu u karaameeyey. Marka karaamada bani aadanka in la dhumiyo ma ahan, karaamada muwaadinka in la dhumiyo ma ahan, iyadoo waxyaabo qaldan la raadinayo. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Dhanka kale, waxaa marti inoogu ah barnaamijka Ibraahim Saalax Cabdisalaan oo ah khabiir warbaahineed. Waxa uuna sharaxayaa sida warbaahintu u saamayso fahamka bulshada ee xorriyadda hadalka.
Ibrahim, waa mahadsan tahay marka koowaad. Marka labaad, ugu horeyn waxaa noo sharaxdaa sida warbaahintu u saameyso fahamka bulshada ee xoriyadda hadalka.
Waa mahadsantaha, walaal Sumeyo. Waa su-aal muhiima. Warbaahintu waxay leedahay awood ay ku qaabayso fikirka bulshada, sida inay usoo bandhigto arrimaha dhexdhexaad ah ama si eex leh. Waxay dadka ku abuuri kartaa faham sax ah ama faham qaldan oo ku saabsan waxa ay tahay xoriyadda hadalka. Haddii warbaahintu ay dhiirigeliso dood furan oo edeb leh, bulshadu waxay aragtaa xoriyadda hadalka inay tahay xaq Lagu muujinayo fikradaha ayadoona la dhowrayo dadka kale. Haddii ay noqoto mid buunbuunisa ama xagjirnimo faafisa, fahamka bulshada wuu qalloocmaa.
Waxaad inoo faahfaahisaa anshaxa saxaafadda, isgaarsiinta mas-uulka ah iyo sidoo kale sida marin habaabintu ama bunbunintu u dhaawici karto isku duubnida bulshada.
Walaal, waa mahadsantahay, waa su-aal muhiima. Anshaxa saxaafaddu wuxuu ku saleysan yahay runsheegid, xaqiijinta xogta oo dhexdhexaadnimo ah, ilaalinta danaha guud ee isgaarsiinta mas-uulka ah ama warbaahinta mas-uulka ahi. Waxay dadka tusisaa in fikradaha la dhiiban karo iyadoo aan la dhaawaceynin sharafta, nabadda ama midnimada bulshada. Marin habaabinta ama buubuuninta iyo warxumeynta la faafiyo waxay curyaamiyaan kalsoonida shacabka, waxayna abuuraan cabsi, xanaaq iyo kala qaybsanaan, taasi oo si toos ah u wiiqeysa isku duubnida bulshada, walaal.
Waayahay Qabiir, waa maxay qaladaadka dadka badankoodu ay ka fahmaan xuriyadda hadalka, kuwaas oo mararka qaar keeni kara isku dhac, khilaaf, marin habaabin ama markaasi kala qaybsanaanta bulshada?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Qaladaadka dadka badankooda ka fahmaan xoriyadda hadalka, walaal, qaladaadka ugu badan waa in la rumaysto in xoriyadda hadalku micnaheedu yahay in qofka yiraahdo wax kasta uu maaragtay doonayo, xilli kasta iyo waqti kasta uu rabo, ayadoon aan xad jirin. Tani waxay dhalisaa arrimahan sida in hadallo dhaawac leh ama naceeb leh kiciso, faafinta war aan la hubin, sumcad dil ama aflagaado, khilaaf iyo isku dhac bulsho. Xoriyadda hadalku waa xaq, laakiin waxay mataqaanaa ku dhex jirtaa xad sharci ah, akhlaaq iyo mas-uuliyad bulshadeed. Waa mahadsanta, walaal.
Waayahay, ugu dambeyn, aniga iyo sidoo kale dhegeystayaashaba waxaad inoo sharaxdaa macnaha dhabta ah ee xuriyadda hadalka, iyadoo markaasi lagu eegayo dhinacyada sharci, akhlaaq iyo sidoo kale dhaqan.
Waa su-aal muhiima. Xoriyadda hadalku waa xaq qofka uu leeyahay inuu fikradiisa muujiyo asagoo aan cabsi uga qabin cadaadis dowladeed ama mid bulsheed, laakiin waxay leedahay saddex arrimood ama saddex waddo. Xoriyaddu waa la ilaaliyaa, laakiin waxaa jira xadad ka hortagaya hadalka naceybka, kicinta rabshadaha, dhaawaca sumcadda ama faafinta been waxyeelo leh. Inkastoo wax la oran karo, akhlaaqdu waxay tilmaamaysaa in la doorto hadal aan dhaawac u geysanayn dadka kale. Bulsho kasto waxay leedahay xeerar iyo qiyam dhigaya sida hadalka loo isticmaalo si loo ilaaliyo ixtiraamka iyo wanaagga guud. Marka lasoo koobo, xoriyadda hadalku waa awood lagu muujinayo fikirka, laakiin waa in lagu lamaaniyo mas-uuliyad, run, ixtiraam iyo faham ku salaysan sharci iyo akhlaaq.
Haatanna dhegeystayaal, waxaa la soo gaaray xilligii aad nala dhageysan lahaydeen maadeyskii Nabad iyo Nagaasho. Waa kuwan jiliyaashii oo maadeyska cusub inoola diyaar ah.
Dood kulama wadi karo, dood kulama wadi karo, cad baan ahayo daartaydan dhex jooge, mibaad igu hayse dembi ma iga qaadee. Waar tartiib, waa lagaa furayaa albaabkii, hanaga jebinin.
Reerka maanta intay kala aadeen talow? Wax naga furaayo ma laha albaabkee.
Ala saaxiibtii Malyuun ahayd maanta waa soo dheeraatee.
Haa saaxiib, cabbaaraaba albaabka igu qalajisan yaaqay.
Keligii lee guriga maanta joogayo, maanta nadaafadaaban ku jire.
Waa kuu jeedaa, kaama qasno, hees shidanna waa kuu daaran tahay.
Warka soo daa saaxiibey, maxaa iga dambeeyey?
Adimaa war haayaba, ninkii Cali ahaa in la xiro horta maku soo gaartay?
Maya saaxiibeeye, maxaa lagu xidhay?
Qoraallo uu soo dhigay bartiisa bulshada darteedaa loo xiray.
Qoraallo nooceeya weeye? Bal waxay fahansii saaxiib.
Hadallo kicin dadweynaha lagu soo eedeeyey iyo kuwo kaloo qallaasa abuuri karo.
Haye.
Doorashaduu aad uga soo horjeeday oo dadweynuhu ku lahaa diida doorashada oo iyada dhanba waxba kama jiraan uu ku tilmaamay.
Waxaa la isweydiiyey ma xumee, Cali maxaa afaarahaas geliyey? Shaqadiisaba maahee.
Ma ogid miya inuu iscimaamaday ayaan dhoweyd uu oday dhaqameed isku aqoonsaday?
War cusub.
Laakiin saaxiibay, qaladaa lagu xidhay Cali.
Yaa, maxaadi tiri?
Qofaa i maqli maxaa iskaga dhigaysaa? Dowladdaa ka khaldan Cali. Maxaa loo xiraa? Qof kasta fikirkiisa soo xor uma ahan.
Xorriyad hadalku wax kastaad iska dhihi kartaa maaha ee saaxiibay, xad ayay leedahay.
Oo micnahaaga qofkii dowladda dhaliilo waa la iska xiri karaa miya?
Weli imaad fahmiyaa? Farqi ayaa u dhexeeya inuu qofku si edeb leh fikirkiisa iyo dhaliilo wixii uu qabo u soo gudbiyo iyo inuu hadallo kicin ah iska dhaho.
Waxaa ii sheegtaa, Cali doodiisa waxay ahayd inay doorashada iyo qaabka loo wada sax ahayn, ee dembi maxaa ka dhigaya xarig ka dhasho?
Sidaad ii sheegtay, fikirkiisa keligii kumuu ekayn ee marin habaabin dadweyne ayuu waday, waayo xaqna uma laha inuu yidhaahdo dadka diida doorashada.
Calaa kulli xaal, hadda liintuu cabooya.
Sax ma aha inuu qofku mawduuc kasta dalaq iska dhaho. Dadka ehelka u ah ayaa la rabaa inay ka hadlaan waxyaabaha qaarkood oo ay bulshada u iftiimiyaan wixii jira ee dulduloolla'a.
Haddiiba qofka aragtidiisa bulshada dhexdeeda ku soo bandhigi karin, berina wax kalaa imaanayo.
Xorriyad iska furani ma jirto saaxiibay, cid sharciga ka weynina maba jirtaba.
Aragaane, adigana markay ku soo gaarta liinta aa kaa war sugaynaa.
Xaashiyow, bal iska warran maanta.
Waa nabad Cabdilaahi, ee wiilka u bannee shaaha ha inoo dhigee, adna ka qaada oo.
Sidaan ugu baahanahay Ilaahay unbaa og maanta. Adeer, koob caana geellaha oo caleenta ku badan tahay ii dhiib.
Kan galabta wixii ku hayeyba way kaaga duulayaan.
Meheradda shaaheeda ha ka shakiyin, Xaashiyow.
Warka magaalada balkeen Cabdilaahi, oo maxaa cusub?
Xog la isku hadlayn karaa ma jirtaba, qof waliba wuxuu doonuu ku hadlayaa.
Maxaad aragtay oo sidan kaaga fajiciyey saaxiib?
Warkii maanta duhurnimo ma dhegaysan miyaa? Ilaahay hadda waxaan la yaabanahay wiilka warka tabinaayay beenta iyo runtuu isku darayay.
Waan dhegaystay, sidii uu u tabin jiray waxba kamuu duwanayn.
Adigaan u guurgelin maahine, been fara badan iyo naxli buu dhagaha noogu shubay.
Weriyuhu xogtii ugu tala galo maalinkaas unsowma soo diyaarsado.
Waa sax, balse sow maaha warka uu sheegayo inta uuna bulshada u soo gudbinin inuu hubiyo?
Hubin noocee ayaad ka hadlaysaa oo loo baahan yahay? Bal waxay fahamsii.
Weriyuhu intuuna warka soo daynin waa ina tafaftiraa, kadib wakaaladda wararku waa inay xaqiijisaa jiritaanka warkaas.
Waan gartay.
Waa muhiim in la ogaado meesha uu warka ka keenay. Wixii uu rabo iskama sheegi karo weriyuhu.
Ma xuma, balse idaacaddani waa mid madax bannaan oo ilama aha in xeerkani qabanayo.
Weligeedba ha madax bannaanaato, marna sax maaha inay warkay doonto iska tabiso.
Sida caadiga ah idaacadda madax bannaan marba cidda iska leh ayaa ka soo dhex hadasha oo ay danaheeda ka hadashaa. Marka sidee loo kantarooli karaa, Cabdilaahiyow?
Ujeedku maaha in la xakameeyo guud ahaan idaacadda, balse xogta ay tabinayso sax ahaanshihiisa unbaa muhiim ah in la hubiyo.
Waa isla kantaroolkii un. Teeda kale, run la isku wada raacsan yahay ma jirto, cid walbaa sibay warka u dhigtaa. Markaa sax ilama aha in xorriyadda hadalka laga qaado idaacadaha madaxa bannaan.
Xaashiyow, xorriyadda hadalka yaan qalad laga fahmi. Qof kastaa wixii ku soo dhaca iskagama dhawaaqi karo, kumana sii jiraan suxuufiyiinta. Dadweynaha tirada badan warkoodu gaaraya.
Dastuurka dalka wuxuu dhigayaa in xorriyadda hadalka muwaadiniintu xaq u leeyihiin iyadoon la kala qaadayn suxufi iyo qof caadi ah toona.
Waa runta, cid waliba xaq bay u leedahay xorriyadda qowlka, balse markaad bulshada war u soo tabinayso, mas'uuliyad baa kaa saaran xogta aad la wadaagayso dadweynaha. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay dhibaato u horseeddo haddaan la xaqiijin jiritaanka xogta.
Waxa la isku haystaa waa ciddee xaq u leh inay xaqiijiso.
Waa runta.
Saxaafadda madaxa bannaani waxay ku hadashaa afka dadweynaha, sidaasi darteed ilama aha in la xakameeyo oo wakaalad la hoosgeeyo.
Qodob gar ah ayaad ka hadashay. Sidaas oo ay tahay, ayagana waxaa saaran mas'uuliyad ah inay war saxa u soo tabiso bulshada.
Waan kugu raacay middaas ah inaan la maran habaabin dadweynaha.
Xaashi.
Hee Cabdilaahi.
Cadceedda soota imika uun dhacday, waa maxay aadaan ka baxayaa?
Waayadan dambe sidaa ayuu ahaa ee inimari yaan masaajidkana laga buuxine.
Haddii.
Haddii aan intaasi ku dhaafno madayskii nabad iyo nagaasho, haatanna kusoo dhowaada ra'yiga dhegaystayaasha kasoo dhiibtay barnaamijkan mid iyo laba. Haddii aan soo qabto dhegeystaha ugu horreeya, waxa uu leeyahay: Magacaygu waa Cabdulaahi Cali Faarax oo jooga xaafadda Buulagediyo. Runtii xorriyadda hadalka waa xuquuq asaasi ah, balse meesha kuma jirto in xorriyadda hadalka loo adeegsado in dadka lagu aflagaadeeyo ama sharafkooda wax loogu dhimo. Dhegeysto kale waxa uu leeyahay: Xorriyadda hadalka waxaad moodaa inta badan Soomaalida in ay qalad ka fahansan tahay. Xorriyadda hadalka waa muhiim, balse sharafka iyo karaamada ummadda ayaa ka muhiimsan. Magacayguna waa Faadumo Ibraahim Sugalle.
Guud ahaan dhegaystayaal, waxaa halkan inoogu eg barnaamijkii 31aad ee Bulsho Nabad ah. Toddobaadkan uga hadlaynay qaladfahamka xuriyadda qowlka iyo sidoo kale saameynta toban ee ay ku leedahay wada noolaanshaha bulshada.
Toddobaadka dambe barnaamijka waxaad ku maqli doontaan mowduuca 32aadkaasi oo ah ahmiyadda ay diiwaangelinta codbixiyaashu ku leedahay helidda doorashooyin xor iyo xalaala.
Barnaamijkan Bulsho Nabad ah waxaa idiin soo saaray idaacadda Markabley, waxaana naga taageeray BBC Media Action, waxaana maalgeliyey Midowga Yurub.
Aan ku kulmayno barnaamijkan mid la mid ah toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino noolu kulantay, ammaane Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.